Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida Yurub joogta, gaar ahaan kuwa ku koray ama ku dhashay, weli may ka soo bixin dad dacwada bixiya, inkastoo Ilaahay inoo ogol yahay. Ta keliya Ilaahay inoogu ogol yahay ay ka mid tahay inayn dacwada bixino. Afafkii iyagoo yaqaan, af Soomaaliya aan aqoon, afafkii wadanka ay yaqaaniin, sida kuwa Finland ku dhashay Finnish bay ku hadlaan, Soomaali ma yaqaaniin. Sweden sidoo kale, Norway sidoo kale, Holland sidoo kale, Ingiriiska sidoo kale. Haddana may soo saarin qof keliya oo dacwada bixiya, waayo dhaqankoodiina way ka tegeen, kii kalena wuu bahdilay. Waxaan maanta idinku dhiirigelinayaa car soo saara caruur ama dad waaweyn oo diinta fidiya. Waxay u baahantay afka inuu si fiican u barto. Afka ay ku hadlayaan waa af suuqdi, iyagoo ku dhashay bay weli qoraalkoodu xun yahay, ama jaamacada ka soo baxaan ama iskuul sare ha ka baxaane. Waa laga cawdaa, wax qoraalkoodu wuu xun yahay, hadal jumlad dhan ama weedhan oo dhammaystiran kuma hadlayaan. Afka ay leeyihiin waan naqaanaa ay xanaanada ka bilaabeen. Car soo saara ciyaal dacwada bixiya, waayo ta keliya ee Yurub lagu joogi karaa waa taa. Ta keliya Yurubiyaanku ilaa ay ku bedelaan iyagu kuma aqbalayaan. Innaguna waxaynu u baahanay inayn iyaguna aynu bedelno.